Queen Deqa, thank you from Canada. Queen Deqa, America iyo Canada, aad mahadsantiin guys. Queen Adeqa. Okay, Fatma, inamari.
Waay, asxaabay, nebigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Leegtana inoo taala.
Calayhi salaatu
Kabihii baan xidhaye, Cabdiqaadir, oo waxaan joogay waddanka Kenya. Waxaan ahaa inan tamaandha ah oo qurux badan oo waxbarasho loo soo diray. Waxaan la deganaa saddex gabdhood, aan anigu afar ku ahay. Afar gabdhood ayaan qol ku deganay.
Haye, caawa Faaduma hablee la degan tahay.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday aniganaada lagugu dhufay haddaan deganaa gurigii aan deganaa saddexdii gabdhood la deganaa, saddexda hablood markaa dad asxaaba isku dhow baan nahay oo guriga deganahay. Ayaa waxaan sheekaysanaa, wiilal badan baan la sheekaystaa markaa, because markaa waxaan ahay gabar tamaandhaa oo qurux badan oo bisil. Faamilkayagu wax saa u badan iima awoodaan. Marka waxaan doonayaa inamo badan inaan la sheekaysto, shoppingkayga mid ka qaado, tagsi raacayga iyo basraacayga mid ka qaado, kirada guriga mid ka qaado, waxaan cunayay mid ka qaado, kii dhig cashada mid ii kaxeeyo. Royal Royal. Waxaan ugu talagalay markaa inaan niman badan shukaaso, inamo badan Australia, Mareykanka, Canada, Yurub. Taleefonkaygaa 90 intaan wax baranayo, intaan nolosheeda soo dhacsanaya ka badan.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan sheekaysanaa oo ku jira inamada aan sheekaysano inaan Kenya markaa nala joogo, Nairobi nala joogo, falay suge ah, meeshana wax ka dhigto, jaamacad dhigta. Waa wiil aada qurux badan, degan, quman, inanku dee dhinac kasta uu dhamaystiran yahay. Aniga marka lay arko quruxdayda, jirkayga, wejigayga, sidan oo isteelkayga, waxaa kasii macaan oo kasii qurux badan codkayga markaan la hadlayo, aan la sheekaysanayo. Waxaa jira qof qurux badan oo codkiisu xuuf yahay, waxaa jira qof codkiisa iyo ay iswada la eegyihiin. Marka waxaan wataa taleefanadu waagay soo baxeen, taleefon moobilba waagu soo baxay, moobiladii dhaadheeraa ee dhigta dhaadheeraa ayaan wataa. Wiil baa ii iibiyey.
Haye, adiga markaa wiil baa si kaa leh, inamadaa si kaa leh.
Ya.
Waxba waxaan ku yidhi inamadu gabadh wanaagsan baa tahay, waxa shaqo fiican baad haysaa markaas.
Shaqo fiican baan haya, aada wey.
Ha, haye.
Inankan markaa magaalada ila jooga, reerkooda oo dhan, hooyadii aabihii marka laga reebo, walaaladiis oo dhan baa maqan oo Maraykanka wada joogo. Lacagtu saasay ugu soo duldaadataa, gurigu iska degan yahay keligii, noloshiisu waa isku saaran tahay. Wiilkaasi markaa aad buu ii jecel yahay. Anigu qofaan odhanayo maanta qofkaasaan jecelahay ma jirto, because midba waxbuu ii qaabilsan yahay. Mid shoppingku ii qaabilsan yahay, mid dharku ii qaabilsan yahay, mid kabuhu ii qaabilsan yahay, mid cadeerada iyo kareemadu ii qaabilsan yahay, mid tagsi raacaygu ii qaabilsan yahay, mid kirada guriga, mid cuntada, midba waxbuu qaabilsan yahay.
Oo maxaa qof jeclaasoo kan qalbigaaga noqday maqaaxi lagula leeyahy?
Maqaaxe maaha.
Haye.
Maqaaxe hoos buu kuugu dhigay hadalka. Dee caawa dee igu qaata, ha igu dhigo, dee iska baashaal, because ma maqlayo codkiisa.
Haye.
Iska faa'iidayso Royalow caawa.
Haye.
Dadna waxaa dhacday halkaa markay maraysa xaaladdu, inankan markaa magaalada aniga ila degani ee walaaladii lacagta saa ugu soo daadiyaan, waan la hadlaa, waxaan ku dhahdaa, "Halo." Inanka Cabdilqaadir baa la dhahaa. Waxaan ku dhahdaa, "Asalaamu calaykum Cabdi, ma fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Maanta lacag baan u baahanay, maxaad ku falaysaa?" "Waxbaan doonaya inaan kusoo iibsado." "Maxaad inaan kusoo iibsado?" Haa, uu ii keena.
Haye.
Markuu igu yidhaahdo chance siyo time siyo aan waqti wada kulano ama aan day u baxno, markaa ma jecli inaan baxbaxo ragga raaco. Because markaa qofka lacagtiisii ku tiraahdo shopping iibi, kareem iibi, maxaan iibi, waxaan iibi, isaguna wuxuu ka odhanayaa shaxaad isi. Gacmo isdhaafa dhexdooday gallada ka dhalataa. Waa sida Soomaalidu aaminsan yihiin. Marka inta badan ma baxbaxo, laakiin taleefonkaasaan ugu sheekeeyaa. Midba waqti buu leeyahay gooniya.
Kaa waqtigaasaan u sheekeeya, kaa waqtigaasaan u sheekeeya, kaa waqtigaasaan u sheekeeya. Inankan markaa magaalada degani markuu igu yidhaahdo aan wada kulanno, waxaan ku idhaahdaa walaal ma kulmi karayno, wiigii hal habeen ayaan kulmaynaa.
Haye, waa runa Cabdiqaadir gacan Cabdiqaadir gacan Cabdiqaadir gacan furan maba jiro, laakiin Faadima magaca arma la khalda.
Wiigii hal maalin, habeen maaha weliba hal maalin. Cabdilqaadir waa nin wanaagsan, Cabdi jacayl baa haya, aad buu ii jecel yahay isaguyo qalbigiisa wuu isiiyey, daacad buu ii yahay. Qof aan aniga ahayn lama sheekaysto, qof aan aniga ahayn ma shukaansado. Noloshaadana haddaad hal qof ku koobto, khasab qofkaasi qalbigaaga isagaa furanaya oo dhex degaya. Marka isagu noloshiisii anigu igu koobay, qalbigiisa anaa dhex degan anigu, laakiin uma ogi isaga. Anigu ooli waxaan doonayaa lacagta kan maxaan ka faa'iiday maanta 200, kan 300, kan 100, kan intaas 100 ilaa 300 inta udhexaysa un baan ka qaadaa.
Haye.
Inankan Cabdi ahi wuu i jecel yahay. Markasta wuxuu isku dayaa inaan raaco, markasta wuxuu isku dayaa inaan waqti la qaato, markasta wuxuu isku dayaa inuu isoo jiito, markasta wuxuu isku dayaa inuu ituso jacaylka uu ii qabo, markasta uu saasuu isku dayaa.
Haye.
Maalintii dambe ayaa wuxuu igu yiri waxaan doonayaa berri subax inaan is aragno. Markaasaan kuri waaya, meel baan ku ballanay. Xal oo dhan baa waxaan u sheekeynayey shuftigii hore, xalay waxaan u sheekeynayey mid jooga Canada, shuftigii dhexe waxaan u sheekeynayey mid Maraykanka jooga, shuftigii saaka marka intii waagu baryay waxaan u sheekeynayey mid Australia jooga oo isaga markaa ay u tahay barqo u tahay, duhur u tahay oo maalin cad u tahay. Xalay habeenkaygiiba saddex shufti buu u qaybsanaa. Shuftiga afraad isagaa doonaya inaan la kulmo, isaguu ila joogaayo, waana ogahay inuu jecel yahay oo gacantuu iigu jiraa, waa qof gacanta iigu jira Cabdiga halkan ila jooga. Marka xilligii uu Cabdiga halkan ila joogaa doonayay inaan u tago, waan seexday because naflaan ahay.
Haye, shiftigii Cabdiqaadir baad u geysay?
Haa.
Free Cabdiqaadir.
Waan seexday.
Haye.
Markaan seexday ayaa waxa dhacday, hablaha saaxiibaday markaa way ogyihiin wiilkan inuu i jecel yahay, wiilkan inuu xoog ii jecel yahay, isagoo waddanka ila jooga. Kuwaa kale lacagaanan ka helin isaga aan ka helo, qalbigiisa i siiyey, wiil wanaagsan uu yahay, wiil dhowrsoon uu yahay, wiil dadka kale aan ku dhicdhicin uu yahay. Way ogyihiin gabdhaha ila degan, saaxiibadaydan guriga ila degan. Xalay markuu ila ballamayey saaka waqtigaas iyo meeshuu igula ballamayeyna way maqlayeen.
Haye.
Markuu taleefonka iga dhigeen, taleefonka kusii dhigayna waxaa la wale waanan kuu iman, waad isugi kartaa uun halkaasaad ku caddaanaysaa. Maanaa shuftigii raayaan seexanaya adiga kuu imaada. Waan ku maslixi doonaa hadhowni.
Haye.
Waxa dhacday Cabdilqaadirow, waan seexday. Hablihii guriga ila degnaa mid ka mid ah ayaa oroday meeshii isagoo joogo oo igu sugaya oo sii salaantay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, fiicanta Cabdiqaadir? Waa wanaagsan, alxamdulilah, maasha Allah. Walaalo, arrin yar makuu sheegaa? Haa walaalo. Gabadha tan aad ku xiiqday ee saaxiibadaya ah ee guriga nala degan, gabadhani kuma rabto, kumana soo jeedo, kumana doonayso, kumana soo socotee, maad ka danaysatid? Horta adigu ma loox baa tahay, Cabdilqaadirow?
Maasha Haye, waa lagu soo diray, ku soo diray. Haye.
Markaasuu yiri, wuxuu yiri haa, okay. Horta waad mahadsan tahay inaad isalaantay. Gabadh walaasheena waa tahay, gabadh Soomaaliyeedna waa tahay. Weligeena waxaan maqli jiray dumarku iyagaa isku cadow ah. Saaxiibada waxaad u quuri laadahay nolosheeda, waxaad u quuri laadahay inaan la sheekaysto anigu, nolosheedana sidaad ugu quuri lahayd. Waxaa aniga mar dambe hayla iman. Hadda iyada haddaan kuu sheego in inteelegba dagaal iyo dhibaata idin dhex mari kartaa, laakiin nin ragaan ahaan waxa iyada u sheegi maayo, adigana kuu sheegi maayo, iyadana waxba u sheegi maayo, laakiin mid yar baan ku odhanaya oo dantaada ah, hal qodob oo dantaada ah.
Haye.
Weligaa dad wada socda dhexdooda lama galo. Qofkaad saaxiibka la tahay, ciishka la cunayso, guriga la joogtana dhabarka lagama toogto. Go.
Inaa lilah. Gabadha qacda Gabadha qacda ku dhacday markaa magaceed?
Qac baa ka yeedhay. Gabadha qacdu ku dhacday?
Ha.
Jamaad.
Haye, jamaadey, ku soco.
Qac baa ka yeedhay.
Cabdilqaadir oo gabadhii iska tagtay waayay bay tiri, adiga arki doona. Waxbarashadeediiba iska sii aaday. Anigu waan iska jiifay, isugiyey, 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 ma uusan maan u tegin. Wuu iska tegey, wuu xanaaqay. Markaa maalintii koowaad imuu soo wicin, maalintii labaad ima soo wicin, maalintii saddexaad ima soo wicin, maalintii afaraad, maalintii shanaad, maalintii lixaad baan wacay. Horta waxaan ku weydiiyey, Cabdiqaadir, horta miyaa lagaa fiican yahay walaal? Ma gabadhayda xanuunsanaysay ee sakaraadka ahayd ee sariirta saarnayd ee lixdaa casho aan sariirta ka kicin, raganimadaadi xitaa ma salaamu calaykum may soo odhan weyday?
Haye.
Bal inanta xanuunsanaysa sariirta saaran casheer u sii gee xitaa mise odhan weyday?
Haye.
Oo ma miyaad xanuunsanaysay? Haa, waan xanuunsanayay. Hadda sooma fiicnid? Waan ladanay hadda, alxamdulilah. Haa, haye waayo, salaamo buu igu teleefonkii buu igu dhigay.
Hmm.
Adkaatay Cabdiqaadir, teleefonkii igu dhigay, lacagta ugu badan isagaan ka heli jiray.
Haye.
Xoogaa caqliguu soo yeelanaya.
Haye.
Waan ordayo, waan u tegey. Laakiin wuu i jecel yahay, waan ogahay inuu i jecel yahay oonu iga ahaan karay. Waan u tegey gurigiisa, waan ugu tegey. Waxaan ku uri, maxaa kaa khaldan? Maxaa kugu dhacay? Aniga waan xanuunsanayay, kuumaan jarin. Wuxuu yidhi, jaaniskaaga oo dhan wiigii hal mar baad isiisay, anigana naftaydii oo dhan baan ku siiyey, qalbigaygii.
Haye. Hmm.
Jaaniskaagii markaad hal mar, hal maalin wiigii isiisay ayaad maalintii haddana ii jaraysaa.
Haye.
Maxaan markaa kuugu soo wacaa? Maxaan kuugu imaadaa? Maxaan kugula hadlaa? Raale oo baan kuri soorey, saasaan laabta soo yargeliyey, xabad islowkiisa baan u dhiibay. Intaasuu ku qancay Cabdiqaadir, raalli buu ahaaday.
Xabad islowkisa iyo laabiiraad gelisay.
Haa.
Cabdiqaadir tartiib buu u soo noolaaday. Haye.
Tartiib tartiib buu u soo noolaaday.
Haye.
Waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi, haddaba waayahaye, aniga falaygaygii waa soo dhawaaday, bixitaankaygii baa soo dhawaaday, waxaan doonayaa inaan ku guursado ee inta aanan bixin ood xaaskaygii noqoto.
Haye.
Waxaan ku idhi, xaas ah ma intaan isii mehersato ayaad halkan igaga tegaysaa ood adigu Maraykan iska tegaysaa? Waxaynu isguursanaynaa oon guurkaa aqbalayaa maalinta aad ikaxaysateed Maraykan geyso ama meeshaad joogto anigu aan kuugu imaado, maantaasaynu isguursanaynaa. Lagama yaabo halkan intaad meherigu sii xidho inaad iska tagto, anaa halkan lugta kaaga sii xidhnaado. No way, ha ku fikirin marna.
Haye.
Maad ka fikirtid, maad ka soo yarba halkiisi may. Anigu ma doonayo inaan guurkeenu isa sii horeeyo. Waxaan doonaya, ma doonayo guurkeenu Africa inuu ka dhaco, ma doonayo ilmo yaro xuno, fool xuno, madow oo sanka duuf kale inaan Africa ku dhalo, ma doonayo inaan Africa waxa weeyaan kool ku qabto, ma doonayo inaan Africa, ma doonayo, ma doonayo, ma doonayo. Waxaan rabaa Maraykanka markaad tagto ikaxayso, ama aniga de haddii Ilaahay intaa wax iisoo saaro aan anigu kuu imaado, halkaasaan ku aqalgelaynaa, koolka u horeeya ku qabanaynaa. Ina markaan walaco Maraykanka cadcad baan daawanayaa, ina yaroo cadow qurux badan oo sankiisu qalalan yahay baan kuu dhalaya.
Haye. Tiimka mantikuliliyaa mar bay gaari ka dhaceen. Faadimo Isaaq abtigeed muu dhiman, Maryan Runba abtigeed dhintay, u duceeya laydinku dhufayay. Haye.
Ha, gebigoodaba awr baa jiidhay.
Awr baa jeeda gaari ka dhaceen. Ku soco Mike toos.
Dabeetana dabeetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Royalow waayahay buu igu yiri, qof wax jecel Allah khasbay.
Haye.
Qof wax jecel Allah khasbay, uu ii khasban yahay because uu jecel yahay.
Haye.
Waan ka soo tegey gurigii. Markaan kaga soo tegey oo xoogaa aanan dhowr cashays arkin oo noloshu noo hagaagsan tahay oo lacagteydii sidii aanu qaato oo Cabdilqaadirkaygaas kala sheekaysto oo jacaylka inaan ku sii ballaariyo mooye aanan ka kala reebin.
Haye.
Ayaa waxa dhacday maalin baa uu isiri u tag xilli barqa ah guriga ugu tag.
Haye.
Gurigii yaa ila jooga ma taqaannaa? Inan bahal inanoo Maraykanka ka yimiyo suu u labisan yahayo, isteelka iyo quruxda timaha yara sidan xaaji lacag ahaayo, bahasha saa igu soo daadin jirayo magaalada yimiyo. Anigan anigu aana ragga markaa raacin, habeenkii aana raacin.
Haye.
Maalintaa horta uu ii imaan doono dhowr casho ka horba wuxuu igu yiri, shaleemada halkaas filim baa dhegsan, filimkaasaan doonaya inaad nala soo daawato, ila soo daawato. Ma filim baa dhegsan? Haa. Filimkaas muxuu yahay? Waa filim saaso saaso saaso. Intaaba uu dhegsanayo waan sugaya, waxaan rabaa inaad ila soo daawato. Waayahay.
Habeenkii filimka aan rabnay aniga isagu inaan soo wada daawano, waxaan ka haystay saddexdii gabdhood ee guriga ila joogay, because qofkan markaa lacagta ka qaado waa inaad iska ilaaliso. Waxaan ku jiraa difaac is ilaalin. Saddexdii gabdhood baan kaxaystay. Uu yaabay, xaggaad hablaha u wadataa? Da waynala soo daawan, iyaguba waa nafle naftan, inagu soo ma rabna inaan filimka soo daawano. Ha de xabiibi, iyaguna waynala daawanaya, ina mari, waa caadiya.
Haye.
Isagoo yaaban ayaan israacnay.
Haybada soo dhawow. Haye.
Isagoo yaaban ayaan israacnay oo waxaan tagnay filinkii baan tagnay. Taleefonka yar aan sito 150 baa isjiiraya, kii Maraykan, kii Canada, kii Australia, kuwii Yurub, kuwii xaaji lacag haya Kenya joogay, wixii baa saa isku jira. Lambar markuu damaba lambar kalaa soo wacaya. Markaasaan saa markuu eego, yaa ku soo wacaya? Markaasaan ku dhahdaa islaan ayeydii oo isku ahaynoo waa hore halkaas ay soo wacaysaa. Mid kaloo aanu jaar ahayn oo xaafadeeda xaafadii ka dambeysay islaanta reer bidaarta leh halkaas gurigeyga u soo ku soo jeeday baa ay soo wacaysa.
Haye.
Marba qof aanu tilmaamaa, marba qof aanu diraa, marba qof aanu diraa, marba qof aanu diraa. Uu arkaa waxaan inay islaan ka badan tahay lambarada sidan laygu soo celcelinayo. Shaki baa galay.
Haye.
Habeenkii halkii baan ku soo dhamaysanay filinkii, waan soo tagnay, gurigii baan nimi. Maalintaa markaa waxaa ii yimi inaan xaaji lacag ahaayo Maraykanka ka yimi oo magaalada yimi oo aan magaalada ku soo dhaweeyey oo guriga igu soo booqday oo xilli barqa ah guriga iigu yimi ayaa sariirtaydii aan ku fadhiyey buu dacaliga la fadhiya.
Haye.
Gacantiisii intuu xagga qoorta iga soo mariyey ayuu garabka saa ii haystaayo, waxbaanu wada eegaynaa, wada akriyeynaa.
Wax kula akhriyo iska dhigaya.
Iskamuu dhigay inuu ila akrinayay.
Haye.
Deetana inankii haddaan saa uu garabka ii haysto, aan saa wax wada akhrina, saa u foorarno, waa kan Cabdilqaadir oo socda albaabkii hore ka soo galay. Inantii markaa maalintii ku lahayd war meeshan waxba kuuma yaalaan ee saaxiibaday ahayd oo waxbarashadii u socota oo albaabka ka baxaysay, albaabka iskaga hor yimaadeen. Hablihii way wada baxeen, markaa guriga anigun baa ku hadhay.
Haye.
Deetana markaasuu ku yiri walaal ma joogtaa? Markaasay ku tiri haa way joogtaa. Albaabka uu furan yahay, orodgal hore u gal. Ayadana kas bay u samaysay si uu iigu arko inankoo ila fadhiya.
Haye.
Uu soo galay albaabkii qolkaygii buu soo istaagay, mise inankiioo saa iigu sii raranoo saa garabka ii haysto, aan saa wax wada eegayno, qosolka iyo farxadda iyo damaashaadka naga baxay. Anigu isagu maan qoslaynin, lacagtiisaan loogu qoslayay.
Haye, subxaan Allah.
Laakiin anigu labadooda markay noqoto, Cabdiqaadir isagaa i jecel, labadooda hadday noqoto kan ila fadhiyaan qaadan lahaa. Because isagu Maraykan buu ka yimi, laakiin Cabdiqaadir weli Afrika ila jooga.
Haye, marka adigu adigu waa I love you lacag baa tahay adigu Amar Xasan.
Kadinkii buu saa u soo istaagay. I love you lacag baan ahay, haa.
Haye, iimaanka ila kaa qaada.
Ilaah iimaanka iga qaadin.
Uuba kaa qaaday. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu kadinka saa u soo istaagay. Markaasuu yiri waxaan ku weydiiyey Faadum see tihiin? Markaasaan allah soo dhawow intaan kacay, Cabdiqaadir soo dhawow, aan ku baro wiilkane. Wiilkan ma taqaannaa? Inankii kale markaa ila joogay waxaan leeyahay Jaamacow ma taqaannaa wiilkan? Cabdilqaadir baa la dhahaa, waa wiil walaalkay ah oo isoo booqday. Jaa Cabdilqaadir walaalkay buu noqday.
Walaalkaad ka dhex arki doontaa. Waa lagu soo diray.
Walaalkay.
Walaalkaad ka dhex arki doontaa. Haye.
Cabdilqaadir walaalkay buu noqday.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi Cabdilqaadir wiilkan Jaamac baa la dhahaa, waa wiil aan nahay saaxiib nahay, Maraykan buu ka yimi. Markaasuu wuxuu yidhi Jaamac saaxiib baan nahay, hoodhana waa jacaylkaygii, u sheeg inaan jacaylkaagii nahay. Cabdilqaadir ma hadline, intuu saa u eegay ayuu wuxuu sameeyey iskala wareegay, macasalaama xitaa ma odhan, ayuu baxay. Markuu baxayo waddada sii socdo marba gadaal buu saa soo eegaya, bal hadda inaan ka daba tago, inaan excuse muujiyo, inaan idhaahdo waa khaldamay, sorry, wiilka dantaasaa naga dhexaysay buu raadinaya weli, ilaa waa qof wax jecela weli qalbigiisii.
Haye.
Iska teg inankaygii baan xoogaa waqti wada qaadanay, jaamacaygii jaamiciina iska tegii.
Dumarkiiba hadhow yimi. Anigu de waxbarasho ma tage, soonigan de shufti shufti u kala qaybiyey. Goormaan waxbarasho tegi? Imtixaankun baan akhriyaayo, haddaan kusoo dhacana waan ku celiyaa un, haddaan ku baasana ku baasay. Waxa dhacday, hablihii baa yimi, hablihii baan u sheegay. Waxaan ku yidhi, hablo, inankii maanta saasuu sameeyey, Cabdiqaadirkii baa ii yimi, waa walaalkii baan ku yidhi, Jaamac baa kaas xaalad halkaasi martay, iska tegiye xanaaq. Maanta waxaan u malaynayaa safaaradaha inuu saa ku rartay. Meel kasta oo aan kala xidhiidhayay block buu iga saaray.
Haye, FIFA Cabdilqaadir, imse Cabdiqaadir taageersan wiilkaa la khiyaameeyey. Sorry, Cabdiqaadir samuurada ka dhiga. Eg, wiil wax jecel buu ahaa, wax jacaylka wax ka yaqaanu ahaa, wanaagsan, gabadh wanaagsan buu rabay, laakiin waxuu helay isaga Ilaahay nasiib muu lahayn. Ku soco.
Waxaa dhacday, markay halkaa marayso ayaan waxaan meel kasta block buu iga saaray. 3 casho markuu sii maqan yahay, hablihii saaxiibaday ee guriga ila joogay in anigu afkayga uga sheegay in Cabdiqaadir saa u bahdilay, uu ibaloogay oo uu xanaaqsan yahay. Tii maalintii hore maahee mid kale ayaa intay la hadashay waxay ku tiri, Cabdiqaadir ow, arrin baa kaalay, guriga makuugu imaan karaa? Haa buu ku yiri, walaaladii imaan kartaa. Cabdiqaadir waa nin muxtarama oo ixtiraam badan oo respecti badan oo dadka ixtiraama oo dhegeysta, bal qofkan horta wuxuu leeyahay weeyaan. Deetana wuxuu sameeyey, ii kaalay buu ku yiri. Inantii way oroday, way u tagtay, waxay ku tiri, niyo horta xiisad itixaan waxaan leeyahay xisaabe, bal horta xisaabta ku wanaagsanta xisaabta iga dhis. Xisaabtii buu kala shaqeeyey, xisaabtii buu fahansiiyey, xisaabtii buu u sharaxay, xisaabtii way fahantay. Xisaabtii markay fahantay waxay ku tiri, walaalow, waan sorry, waan ka xumay waxa kugu dhacay. Waan maqlay in saaxiibadayo ay saa kuu gashay, qalbi jabka aad kala kulantay. Raalli ahow, anaa kaa raaligelinaya waxaa iyada kugu samaysay. Secondna waxaan kuu sheegayaa anigu hal qodob oo talaa kolley waan ogaho gabadhaa waad jeceshahay, igamana qaadanaysid, si kalena inaad u fasirataa laga yaabaayo inaan anigu waxa weeyaan iyada kugu dirayo inaad u qaadato, laakiin gabadhaasi adigana dan kaama leh, nin kalena dan kama laha. Keliyata waxay u nooshahay lacagta rashidmaadka idinka qaadanayso. Marka anigu tala walaalnimo ahaan waxaan kugu siin lahaa, walaal, ka tasho.
Haye, Cabdillahi Ciise, thank you my brother. Haye.
Ka tasho ayaan tala walaalnimo kugu siin lahaa. Bar waa rufiyaana, maxaa ka galay iyada?
Haye, ruufiyaan maa gabadh wanaagsan oo gabadha waxay sheegtay.
Deetana Waayahay buu ku yiri, walaal waad mahadsan tahay.
Ku soco.
Gabadhii waa iska soo baxday, anna waa saaxiibadday guriga ii joogta. Cabdilqaadirow, Cabdilqaadir wuxuu ka dhex arkay qalbi jabkii gabadhan xisaabta uu kala shaqaynayay taladan siisay iyada laftirkeeda inuu ku qabsado. Waa saaxiibadeedii guriga ila joogtay. Gabadhii buu xidhiidh usoo bandhigtay. Waxay ku tiri, waan kasoo fikirayaa, timesi timekii buu siiyey. Jawaabtii waxay u celisay, haa, waan aqbalay. Way sheekaysteen. Markay sheekaysteen guur bay ku heshiiyeen. Anigu waxaa ma ogi, waan wacaa, wuu iska soo jaraa, ila waan iska balooganahay, waan wacaa, waan isku dayaa inaan raadiyo. Go-aan buu qaatay, because anigu isaga ma doonay, laakiin lacagtii. Gabadhii guur bay ku heshiiyeen. Wuxuu ku yiri, anigu waxay waa ii diyaar, waan baxayaa, intaana bixin waxaan doonaya inaan kusii mehersado. Mise waxaa doonaysaa inaan hadhow markaan xaggaa tago aan kusoo doono? Waxay ku tiri, may, hadda haddaan isa sii mehersano waa caadi, dhibi kuma jirto. Iminkaba waan isa sii mehersan karnaa oo anigoo xaaskaagii ah ayaad iga tegi kartaa, hadhowtana tartiib tartiibtaada. Iyada qudheedu markaa gabadha process baa u socda, marka processkaygu iisoo baxo anoo xaaskaagii baan kugu imanaya. Waayahay buu ku yiri. Meherkii baa dhacay, guri buu u goglay, walaaladiis buu la hadlay, wuxuu ku yiri, gabadh baan guursanaya, lacagii soo diray. Lacag baa loo soo diray. Meherkii baa dhacay, gabadhii buu doonay, gurigii buu u goglay. Waan maqlay, waxaan maqlay isagoo arooskii diyaarinaya heblaayadan guriga ila joogta inay ninkii iga qoos qaaday Cabdilqaadir ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Samuurada ka dhiga, like iyo share tana guys, waa xaggiina. Haye.
Cabdilqaadir oo waa kacay, isagii baan u tegey. War naagta binti suuqdaa maxaad ku falaysaa? War maaligoo quruxdaale baad iga tagtay, markaasaad naagtaa dooratay, markaasaa saas. Mise wuxuu igu yidhi, Binti suuq hadday tahay, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Adiguna markay binti suuq noqonaysay macsiyaysanaysa markhaati maad ahayn. Ta labaad, hadda waan guursaday, waa xaaskaygii. Aniga iyo adiga wixiina dhex marayna waxaad kasoo qaadaa shil.
Haye.
Shil bay ahayd.
Haye.
Ma shil bay ahayd? Haa, waan dili naagtan ku uri carkee arooskiinu ha dhaco. Tii baan guriga ugu imiyo inaan intaan sabarada soo qaatay dilo, iyana naagtaasi ama guriga iyadaa ka bixi ama anaa ka baxaya ama waa dilaya.
Adkaata. Haye.
Labadii gabdhood baana dhex galay oo iyadii baa gurigii laga saaray. Iyadii markii gurigii laga saaray ayaa waxa dhacday aroos buu dhigay. Ciyaal yareer baan lacag siiyey. Arooskii qalalaase ku fura baan ku uri. Qalalaasihii way ku fureen, laakiin arooskoodii dhaca. Honeymoonki bay ka baxeen Kenya, honeymoon bay baxeen, way soo laabteen. 6 bilood ayay wada deganaayeen.
Haye.
Masayr aanan garanayn meeluu ka yimi, cidhiidh aanan garanayn meeluu ka yimi, ciil aanan garanayn meeluu ka yimi ayaa aniga ihaya.
Ma ooyeysaa markaa habeenkii oo dhan?
Ma ooyayo, laakiin nabar baa igu taagan, waran murugaa igu taagan, naxdin baa igu taagan. Dee ninkii aan intaa la sheekeysanayay sootana iga qaaday maaha.
Haye.
Waxaa dhacday 6 bilood bay wada joogeen. 6 bilood kadib Cabdiqaadir uu dhoofay, Maraykan buu ka xidhay.
Haye.
Maraykan markuu ka xidhay, gabadhii baa waxaan la dabagalay sawir. Qofka hadda suuqa markay joogto, haddii qof salaamo, ina nin baan ku idhahdaa gabadhaa salaan, markuu saa war istaago, salaamu calaykum walaa calaykum salaamtay leedahay, sawir baan ka qaataa. Ciyaal yarar baan lacag siiyey, sawiraan soo urursadaa, sawiraan soo urursaday, iyadoo mid la taagan, iyadoo mid kale la taagan, iyadoo mid kale intuu saa usii dhaafayo uu iska dhigayo, mid ku dhacayo ka dhaca. Sawiroon baan la dabagalay. Sawiradii baan bogos ku guray, sawiradii baan u diray Cabdilqaadir, Maraykanka boostadiisa ugu duuray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuxuu yidhi iyadiiba wuxuu ku yidhi, naa waa maxay waxaan sawiradan iyo waxan waa maxay? Waxay ku tiri, war waxan waalanay waa tii aad ogeyd, soodigii ogaa maaha, ma tii baad rumaysanaysaa? Saa qofkii wadada salaamu calaykum ugu yidhaahdaba sawir bay la daba taagan tahay, waa iyada. Khalaasuu aaminay. Halkiibaa waxay ku socon waayeen. Gabadhii lottery bay sii xereeyeen, maalmuhu tegay lottery sii xereeyeen. Lotterygeedii oo bilo yar ah ayaa iyadana processkeedii usoo baxay, way ka daba guurtay. Maraykankii bay tageen, halkii bay wada degeen, guri bay wada degeen, shaqadoodii iyo noloshoodii bay bilaabeen. Lamaana isku qaboobay, isfahmay, isla jaan qaaday bay noqdeen. Anigu halkan aan ka gubanaya, weli halkii baan jooga.
Maasha Allah. Haye.
Ilmihii koowaad bay dhaleen, inan baa u curtay, ciil baa i qabanaya marka ilmo u dhasho. Inan bay ku xejiyeen, inan kale ku xejiyeen, wiil bay ku xejiyeen. Afar caruura markay haystaan oo noloshoodii u sallaxan tahay oo noloshoodii u hagaagsan tahay oo quman tahay, oo raggii aan lacagta ka qaadan jiray waxna iska kala tageen, wax yar igu hadheen, nolosha xoogaa igu tahay, asxaab magaaladii aan ku yeeshay, hablihii jaamacadda dhiganaya labadii soo hadhay ay iska baxeen oo dhoofeen, aniguun meeshii aan ku harsanahay, dhoof aanan haysan, nolol aanan haysan. Saan u fekerayay, ila jaab nin baan ku noolaay, saan u fekerayay, talo kaa maanta bishan wax ma ka helaysaa? Bishan way igu go-an tahay, bishan deyn baa i haysata, bishan kii aan guur ku balanaaba uu ka baxayo, oo aan rifan iyo lisan igu dhacayoon intan la ekaaday.
Haye.
Ayaa Cabdilqaadir aabihiisoo xanuunsanaya wadankii laga keenay, Kenya la keenay, dhakhtar loo keenay. Cabdiqaadir baa soo dhoofay, Kenyuu yimi.
Hadda
Hoteel buu degay, aabihiisoo dhakhtar geeyey. Waxaasoo dhan anigu waan la socdaa.
Haye.
Maalintii dambe ayaan goor galaba oo casara hoteelkii Cabdilqaadir kusoo degay baan tegey. Qoladii hoose waxaan ku iri, waxaan u baahanahay wiilka Cabdilqaadir ee degan hoteelkee magacaas leh. Waa lala hadla, waxaan guri qofbaa hoos kuu taagan. Wuu soo degay, uu igu naxay. Allah, ii waran, ma fiican tahay? See tahay xaaladaada? Soo fadhiiso. Gudihii baan fadhiisay. Markaa guda maaha qolkiisii, waa maqaaxidii hoteelka uu lahaa ayaan kuraastii fadhiisanay. Kuraastii markaan fadhiisanoo sharaab dalbanay waan ku uri, ii waran, see tahay, ma fiican tahay, xaaladaada ka waran Cabdilqaadir oo reerkii caruurtiisay kuu ahaayeen? Wixii hore dee waxay ahaayeen dhalinyaraan ahayn, sheekadii shukaansigii wixii iska ilow, laakiin lafa horaan isku ahayn, egaskaygii horaa tahay, iminka kumalihii sheekadii shukaansi soo celi, laakiin maadaama dad isku wanaagsan ahayn, dad xiriir soo dhexmaray ahayn, Berri waxaan doonaya inaan kuu qada kariyo ood ii timaado.
Yaa war, ha aadin, lagugu dhufay. Ha aadin, samuurada ka dhiga, ha aadin, please, adkaa tahay. Haye.
Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi, ma hablihii baa weli kula degan? Masaan kuri, may, hablihii way dhoofeen, anigu laba hablo, hablo kale hadda ila degan.